Karo saacaddaa haddaan dhinto, saacadda aan kula hadlaya haddaan dhinto, ehlusanaan hayba dunida wax kaleba umaan jooginba.
Got international recognition from international community. Somaliland has been looking for this one a lot of years. Somaliland victory. Thank you very much. Come to Somaliland and make investment.
Sidoo kale waan ku faraxsanahay inaan Somalilander ahay. Somalilandernimadiina ku faana. Dadkii xanaaqay oo dib u soo noqda, Somaliland waa la aqoonsaday. Soo noqda, comeback sameeya marka.
And Somalia waxaan leeyahay, yeah, you can cry, but you can't do anything else. And Israel, it became the first country who recognizes Somaliland as an independent country. And the other countries will come in as soon as possible. So this
Ku soo dhaweey Real Media, maama, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhaway anigoo ah Muno Nuur Xuseen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa. Mr. Netanyahu, President of Israel, became the first country to recognize us. Thank you very much, Mr. Netanyahu. Thank you very much. I am waiting 35 years now, this recognition, and I am thanking to our President, Mr. Abdurrahman Irro, to recognize our country. I am saying thank you, Mr. Netanyahu. Thank you very much. Thank you. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Walaa, ku soo dhawow Real Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu Ismaaciil Xasan Maxamed. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa shacabka Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa kaloon cod dheer ugu sheegayaa nimankii Xuub Caara uu ka mid ahaayee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimankii qadaadweyne iyo miyan. Waxaan leeyahay Somaliland way tallaabsatay, indhaha caalamka eegaya, waa dad karti leh. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa dan dhiig u hore calankan, waa dad aan ciyaar ku keenin, waa dad shacbiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar saddexaad waxaan leeyahay waddamada ay Israa'iil ibafuraha ay u tahay ee AU-du ka mid tahay, ee Ingiriisku ka mid yahay, ee Jordan ka mid tahay, nimankii IGAD la odhan jiray IGAD, waxaan leeyahay, iyo nimankii kale cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee sidaa u xejinayay, waxaan leeyahay waar ku soo dayda ibafuraha waddamada ay ka mid yihiin Israel, AU, United States, oo la filayo madaxweyne Trump inuu madaxweynaha labaad ee ku xiga yahay ee ku dhawaaqi doona inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buuxiyey. Waxaa kaloo leeyahay Somaliland halkan waxay ku gaadhay dadaal nafuurnimo. Waxaanu samaynay elections qori isku dhiiba oon Afrika ka dhicin. Waad arkayseen waddanka aanu jaarka nahay ee Kenya, malaayiin shacabaa ku dhintay kursiga ugu sarreeya. Waad arkaysay waa bakti dhacday Jomo Kenyatta ee aan arkayna inay jabsadeen. Markaa dadkan waxaan leeyahay qadiyad baa keentay, qofna qori laguma keenin. Waxaan ku darayaa, waxaad arkaysay koonfurta waxaa ka dhacay majara habaabin, wax lagu sheegay doorasho. Oday baan xusuustaa 80 jira oo qori lagu keenay. Waxaa lagu yidhi, "Halkan maxaad ku timitay?" Wuxuu yidhi, "Xamaal baan ahaayo, yoom baanu soo kacay, qori unbaa lagu soo afduubay," buu yidhi. Laakiin dee shacabka Somaliland cidima afduubi karto. Qadiyadooda gonisitaanka iyagaa ku dhawaaqay. Qoladii BBC da la yar hadlaya iyo miidhiyihii iyo qolada odhan doontaa dhowtalo Israel waa dawlad gaalo, waa dawlad gaalo. Annagu gaalnimo kumaanaan heshiin, laakiinse maslaxadooda ka arkay Somaliland, maadaama ay buuxisay shuruudii dawladnimo oo ay dunida ka mid noqotay oo ay xaq u yeelatay, maadaama 34 sano iskeed isku maamulaysay iyadoona askari Yugandhiis iman. Anigu waxaan garaadsaday iyadoo askariga ammaanka ilaalinaya uu ahaa anigu waxaan ahay askari ka mid a ciidanka qaranka. Ninka Somalilanderkina halkaas buu soo gaadhay, xorriyaddana anaa keenay, iima keenin. Waxaan maanta leeyahay waxay taagan tahay sarreeyo manusqaamow aan sidii yahay eegne. Habeenkii uu lahaa Cabdillahi Suldaan Timacadde, aan sidii yahay eegne, kaana siib kaana saar.
Waay walaa, aad baad mahadsan tahay.
Ka maanta koonfurta laga taagay ee koonfurta ay islahayd ku dumaysay ABC ka mid ahaa, waxaa keenay midnimadii Soomaaliyeed markaan raadinayay tii markay hungowday. Maanta calankaa tawxiidka cid waliba qirtay ayaa dunida ka birbidhanaya, insha Allahu tacaala. Shacabka Somaliland ku
Waay.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Maftuux Cabdikariin. Shucuurtaydan lama qiyaasi karo. Awalan Ilaahay baa mahadle, dalka iyo dadka iyo diintaba Ilaahay waxaan ku dhahay inoo barakeeyo. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeenu sugaynay oo wakhtigiisii baynu maanta haynaa. Waxa weeye Ilaahayna dalka iyo dadkaba haynoo barakeeyo. Ka naxoo naftu waa baan leeyahay. Waxaan umaleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagana Ilaahay ugu sumay maanta wakhtiga dheer intaa leegaynu sugaynay. Waxaan leeyahay madaxweyne kugu maallay. Hore waxaanu idhi anigu daayartii iyo agoomihii dawladnimo ka qaday iyo dulmanihii la ciiliyay inta calanka doogale deyr uu yahay baa dareen kugu cimaamaday. Daraata wixii khaldamay, dayowgii shacabku galay, duruufii dakharka geystay daweeyo doctor dabiib daacad iyo sinaantay dadka kugu jeclaadeen.
Duulimaasigaatiyo dulqaadkaaga oo canba ciray deeqownku waa lagu dabaaldegay. Shaqaalahan dowladda dastuurku u hiilin waayey, daryeelo meel ku qoro, sinaan deeqdana u fidi, dadkii halgamayna ogow, iyana darxumay qabaaneen. Qaran deeqa shacabkii dihiinoo lamhadiyo dadku kaa sugayeen, waanay kuu duceeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Kayga waxaa taagan Ustaad Mula oo ka soo qayb galay dabaaldegga waxa weeyaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Ustaad, ku soo dhawo Horyo Media, bal ka waran dareenkaaga caawa?
Caawa runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Beryaha kamaan soo qayb gelin, laakiin caawa 34 sano markii Somaliland ictiraaf raadaysay, caawa heshay. Annagoo ku hadlay afka macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta la ictiraafay, waxaan leeyahay dhammaan Somaliland guul. Waxaan doonayaa aan laba erey oo Ingiriisi idhaaho, maadaama dad badan Ingiriisi ku hadal. Waxaan leeyahay congratulations to all Somaliland. Somaliland got international recognition from international community. Somaliland has been looking for this one a lot of years. Somaliland victory. Thank you very much. Come to Somaliland and make investment.
Thank you so much. Magacaa ku bilaabaya, dareenkaaga caawa ka waran?
Hooyo, dareenkayga caawa wuu fiican yahay. Magacayga waxaa la idhaha Shukri Faarax. Caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Somaliland oo aqoonsigii qaadatay caawa, waxaana hooyooyinka Somaliland hooyo ka mid ah. Caawa dareenkayga lama qiyaasi karayo. Waxayse dareenkaygu intaa ka sii badnaan lahaa anigoo aan la kulmo caawa madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Bulaala Boqorre Faarax Hagar, anigoo la kulma oo caawa farxadda madaxweynaha hortiisa saa isku istaaga, ninkii soo daadaheeyey aqoonsiga.
Waay hooyo, aad baad mahadsan tahay. Waay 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 waay. Walaa ku soo dhawo Horyo Media, adoo magacaa ku bilaabaya, caawa shucuurtaada ka waran?
Walaa, magacayga waa Xibaaq. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale halkan iskugu keenay maanta maalinka qaaliga ina istaajiyey. Waxaan leeyahay madaxweynaha aqoonsiguu noo soo socdaaye, si ay dad badan qalbadu u jabto, noo qadhqadhiidha bilba in yar hana loogu dhawaaqo baan leeyahay. Guul reer Somaliland oo dhan, Somaliland muwaadiniintooda oo dhan, dal iyo dibad halkay joogaanba hambalya baan leeyahay.
Waay, aad baad mahadsan tahay.
Walaalo, waan dhowahay. Waxaan salaamaya shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane. Waxaan salaamaya madaxweynaheena. Aad baan ugu faraxsanahay aqoonsiga maxay haydeen caawa. Dareenkayga lama qiyaasi karo. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa iyo mas'uuliyiinta dowladda iyo waddamadayna ictiraafay oo dhan hambalyaan leeyahay. Waxaanan si gaara u salaamaya SNM.
Maanta waa maalin taariikhi oo taariikh ugu beegan, waa 25 Diseembar 2025. Maantana shacbina Somaliland taariikh uga sugan tahay. Waxaan leeyahay il baa inoo baxdee, cadowga 100 indhood aanu ku eegno, nabadana adkaysanno, xuduudana xidhanno. Hadday il inoo baxdayna 100 indhood cadowgayna eegaya, cadowgana il gooni aan ku eegno. Somaliland guul baan leeyahay, guul baan leeyahay, Somaliland guulaysato.
Waay, aad baad mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan dalkayga la aqoonsado. Waxaa sabab u ahaa mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana xaqiijiyey Maxamed Cabdi, madaxweynaheena dalka hadda, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 idigu maalay.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, waan isalaamaya. Walaal, magacayga waa Nicmo Maxamed. Waxaan leeyahay maanta farxad farxaddaa ku weyn ma jirto, ma fahantay? Madaxweynanu leenahay Allah ku daayo, Allah ku barakeeyo, ixtiraafkiinuu noo sii socdaayo, kuwii ka xumaa dhintaan baa leeyahay.
Waxaan meel ay caalamku joogaan waxaan ka baryay, alxamdulilah, waa guul noo soo yatay 32 sanaan sugaynay. Mustaqbalka maasha Allah guul Somaliland meel ay joogaan baa israacaan. Alxamdulilah, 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 guul, guul iyo gobonnimo.
Xagga soo istaag. Ku soo dhawo walaa Warre Media, magacaaga, bal caawa shucuubtaada iyo dareenkaaga.
Aad baan leeyahay. Magacaygu waa Axmed Cabdi Cumar. Shucuurtayda lama soo koobi karo caawa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Caawa waa maalin nooga duwan maalmaha kale, waa maalin noo soo degdegtay ictiraafku, waa maalin lagu qiimo leh, waa maalin aan weligaadba xusi doonno sidaan caawa oo kale aan u xusanno. Waxaan leeyahay calanyo ha dhicin, weligaa ha dhicin calanyo, weligaa Allaha jir. Somaliland waa la aqoonsaday, Somaliland hore u soconaysa.
Waay walaa, aad baad mahadsan tahay. Waay, ku soo dhow Warre Media, bal caawa shucuubtaada iyo dareenkaagu waa sidee?
Shucuurtayda caawa lama qiyaasi karo. Saacaddaa haddaan dhinto, saacadda aan kula hadlaya haddaan dhinto, ehlusanaan hayba. Dunida wax kaleba umaan jooginba inaan arko un Somaliland oo la aqoonsaday maalinuun. Maalintiina Ilaahay waa igu sumay. Alxamdulilah, waar alxamdulilah.
Mar kale ku celi.
Alxamdulilah. Madaxweynaha qarniga abidkiiba ha jiro, ha joogo, ha haysto Cabdiraxmaan ixtiraaf, madaxweynihii madaxweynayaasha. Habeenka habeenna kama shakiin madaxweynaha, habeenna abidkay kama shakiin. Waxaan xasuustaa maalin habeen igu yidhi haddaan kursigaa imaado Somaliland way mahadnaqi doontaa. Maalintiina wataa timi. Waar guuliya gobonnimo.
Waay, aad baad mahadsan tahay.
Warra Media, kusoo dhow. Magacaaga, caawa shucuurtaada, dareenkaaga?
Caawa magacaygu waa Dhanaaniye. Shucuurteeduna caawa 99% midh baa ka dhiman. Midhkaasna waa inuu Fircoon hurdada ka soo kaco. Ubadul ambiyaa bayna ictiraafay, dadkii Ilaahay doortay ubadkoodii bayna ictiraafay, halkii nebiyadu ka soo jeedeen baa laynaga ictiraafay, ninkii adduunka ugu quruxda badnaa halkuu ka soo jeedaa laynaga ictiraafay, Nebi Yuusuf. Waar nebiyadana aynu ku sallinno, Israa'iilna aynu u ducayno in Ilaahay soo hadeeyo. Somaliland guul, Netanyahu guul, wax alla wixii ogol Somaliland guul, inta ka soo horjeedana oo jaqa.
Kusoo dhow Warra, dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Jamhuuriyaddii Somaliland oo ka noqotan oo noqotay dalkii 55aad ee Afrika, waanu soo dhoweynaa insha Allah. Netanyahu iyo waddamada kalena aqoonso waxaan leenahay insha Allah aad baad umahadsantihi insha Allah. Madaxweynaha ka shaqeynaya waxaan leenahay madaxweyne kugu maallay, kugu maallay. Somaliland ha noolaato, ha israacdo. Ilaahay baa mahadda iska leh. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Soomaaliyana waxaan leeyahay war waynu kala qoomo la'aano, waxba iskuma keen jiraan, aan kala qoomo la'aano.
Way aad baad mahadsantahay.
Magacaygu
Kusoo dhow Warra Media, caawa shucuurtaada iyo dareenkaagu waa sidee?
Dareenkayga horta waa mahad Ilaahay baa iskale. Marka labaad dee madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Diyaar Ciro waxaan leenahay waa mahadsan tahay maadaama aad noo keentay ictiraafkii. 30 sano ka horna dee ictiraaf anagu leenahay bay isku ictiraafeen reer Soomaaliya. Maantana dee ictiraafku xaggayga inuu ka yahay wax iisiya dee ba maanta saa ha u ogaadaan. Dee waxaan leenahay maanta waa maalin weyn oo shucuurta dee reer Somaliland dhow is wada muujeenaan. Dee waxaan leenahay guusha guuleysta Somaliland.
Way aad baad mahadsantahay. Kusoo dhow Warra Media, magacaaga adoo ku bilaabaya, bal caawa sidee wey shucuurtaada iyo dareenkaagu?
Aad iyo aad baan ugu dhahay warbaahinta. Magacaygu waa Cabdistaax Cismaan Waarig. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay Somaliland nus qarni, rubuc qarni kadib ay heshay ictiraafka. Waana lagu hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu aqoonsaday. Waana farxad weyn. Waad aragtaa shacabkii haddaan ka waayey ummaddii islaamka aqoonsi meel kasta hayla gala. Aqoonsiga Somaliland waa muqadas inaa helo. Waana salaamaya shacabka.
Way aad baad mahadsantahay. Waayahay, ku soo dhow Warra Media walaal, bal caawa shucuubtaada iyo dareenkaagu waa sidee? Caawa shucuubtaada iyo dareenkaagu waa sidee, adoo magacaa ku bilaabaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan. Xubtayda iyo dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. 35, 34 sannadood ka bacdi waxaa aqoonsi helay Jamhuuriyadda Somaliland. Waan soo dhoweynayaa aqoonsiga dalka. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay waa waxaynu in badan sugaynay. Waa inaynu ilaashannaa oo aynu ilaashannaa aqoonsigeenna oo aynu ka shaqaynaa sidii aynu wax loo yaqaano dalkeenna u ilaashan lahayn oo u horumarin lahayn. Soomaaliya way ooyi karaan, laakiinse waxay nagu samayn karaan ma laha. Soomaaliya waxaan leeyahay, yeah, you can cry, but you can't do anything else. And Israel, it became the first country who recognizes Somaliland as an independent country, and the other countries will come in as soon as possible. So this he developed it for any time.
Waayahay, caawa shucuurtaada ka waran caawa?
Wallaahi caawa lama koobi karaya, shucuurteeda waa 100%. Waxaan u hambalyanaya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ictiraafka aad noo keentay aanoo kad baan leeyahay. Adigana madaxweyne waa ku salaamayaa. 10 sano dambena waannu kugu celinnay. Cabdiraxmaan, ictiraaf baa tahay, guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shucuurtaada caawa ka waran, shucuurtaada?
Yaa ogaada alla caawa Ismaaciil Cumar Geelle, yaa ogaada alla caawa Ismaaciil Cumar Geelle, yaa ogaada.
Shucuubtiina ka warrama.
Soomaaliya guul guul guul. Waxaan leeyahay, caawa waxaan leeyahay
Caawa Ismaaciil Cumar Geelle, yaa ogaada.
Caawa waxaan leeyahay, caawa waxaan leeyahay, caawa gabaygii baan marinaya: muslimiin imaanka ku dhaqan, muumino khaasa, gaal maxasa dhowrad magasataa dhaama. Waxaan leeyahay Israa'iil oo hambalya hambalya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudda heshiis nabadeed buu kula jiray, markaa heshiiskaasaan nabadaasaan kula jiraynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Anigana.
Shacbi, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, 10-ka maalmood oo soo socota ha la dabaaldego ictiraafka aynu suganay. Maalmaha dhiman ha loo dabadegaan lena.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anu waxaa odhanayaa dowladda Soomaaliya laba mid ha ogaato: maalintii Ilaahay dhulkan laabay qiyaamaha ayuunbaa Somaliland la waayi karaa uun.
Maalin kale lama waayi karo. Waxay leeyahay diidka ku duntay dadka amaahiya.
Anuna insha Allah waxaan leeyahay saacadda haddaan googadkoona xamilayaa. Waxaan leeyahay sidoo kale qarankan dad baa u dhintay oo dhiig baxay. Saa laajiga Somaliland guul baan leeyahay. Waddan dhan ardul ambiyaa baana laga aqoonsaday. Somaliland guul. Israa'iilna waa ilmo nebi, waa ilmo nebiye ku abtirsadaan, guul baan leeyahay.
Madaxweyne, hambalyo, 100% hambalyo. Sadiiqow, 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 macaadiba kamarada eego. Walaal, ku soo dhow Warama Media. Bal caawa shucuubtaada ka waran iyo dareenkaaga adoo magaca ku bilaabaya.
Magacaygu waa Farax Cabdiraxmaan Aadan. Shucuurteedu aniga runtii aad iyo aad bay u kacsan tahay. Yacni waxyaalo badan aan ku haminayay baan caawa saansaanteedii arkaa. Madaxweynahan ku maalana waxaan leenahay 195 dal baad ixtiraaf noo weydiisatay, tii koowaad baan maanta haynaa, waddankaanna ixtiraafaynaa. Isha aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kuwa kalena way soo socdaan. Waddannada jaarka nagu mashquuliyana waxaan leenahay inaadan jaarkow, shanta dala jaarka nala ahow, annagu hore waan u soconnay, ha nagu mashquulina. Annagu biyaha waxba idinkama jarayne, annaga idin waraabinayna, wax idin siinayne. Waddannada jaarko annagu waanu soconnay, ha nagu mashquulina, ha nagu mashquulina. Somalilandna yacni hadal iyo hug maanta uma baahna. Yacni Ilaahay subxaana watacaala bay haysataa, Ilaahay subxaana watacaala bay haysataa. Somaliland ha guulaysato, cadowgeeduna ha jabo, cagta hoosteedana ha galo. Aad iyo aad baa inii salaam MMTV.
Aad baad mahadsan.
Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. 60kii Israa'iil Soomaaliya ayadaa aqoonsatay, caawana ayadaa kow ka ah. Markaa waxaanu leenahay jaaskii Michael Jackson, Xasanow, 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 taama malaysaa? Xasanow, Xasan, taama malaysaa? Xasanow, Xasan, taama malaysaa? Xasanow, Xasan, taama malaysaa? Xasanow, Xasan, taama malaysaa? Xasanow, sooley, sooley, saamax, soo gala, soo gala, sooley.
Aad baad mahadsan. Bal caawa dareenkaaga iyo shucuubtaada ka waran, calankii baad ku soo bedelatay, ka waran bal shucuubtaada iyo dareenkaaga.
Aad baad mahadsantay walaal. Magacaygu waayaan maxay hideen.
Haya ayaan, bal ka waran caawa, bal maxaad ku qiyaasi?
Farxaddayda maanta another level, wax allaale waxaan idhaahdo ma garanayo. Saayid baan faraxsanay. Shucuurtu waa tan, ilaa maanta xaafadaydii casarkiisaan uga soo lugay, ilaa maanta u taaganahay dabaaldegeeda. Aad baan ugu faraxsanahay ictiraafkii Somaliland inaan loogu dhawaaqay. Inta hadhana insha Allah bidnillahi kariim Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhna, walaalo dee ha nagu dhejini, ha nagu adkaynina, inta yara hadhana noo dhammee. Hambaliye oo 35kii sano ee aanu usoo tabcaynay tacabkeedii noo muuji walaalo. Shaydaanka naar. Somaliland baana la yidhaahdaa, jabi mayno, liici mayno. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinaya, ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cinlo. Waxaan ku leeyahay waad ismuujisay, isbeddelkiina waad ka dhamaysay. Adna gaar baan ku salaamay, madaxweyne.
Aad baad mahadsan. Waa soo koobana waay. Ku soo dhowo walaal Warama Media adeer, bal ka waran caawa shucuubtaada iyo dareenkaaga, bal magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Warrama Media waa ku dhowahay. Magacaygu waxa weeyaan waa Farxaan Maxamed Maxamed. Waxa weeyaan oday reer Hargeysa baan ahay. Shucuurtaydu aad bay waxaan kudhi u faraxsantay. Marka koowaad waxaynu u mahadnaqanaa Ilaahay, Ilaahay baynu u mahadnaqanaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Ilaahay nagu simay maanta. Waxa weeyaan runtii waxaanu haydee markii Somaliland gooniisutaag ay ku dhawaaqday raggii yaryaraa ilaa dhowr iyo toban jir, 11 jir, 12 jirada ahaa, maantana annagoo odayaalo oo cirro leh ayaanu Ilaahay waxaan kudhina soo gaadhsiiyey inaannu taagnaanno maanta. Waxa weeyaan in lagu dhawaaqay aad baan u faraxsan oo farxadda ayaa hadalkayga kala luminaya. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland guul, guul, guul iyo gobonnimo. Waxa weeyaan aynu adkaysanna nabadgelyadaa maanta aynu haysanno ee inoo horseeday guusha. Waxaa inoo keenay nabadgelyadaa aynu 35ka sannadood aynu haysannay. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ayaan fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud adeer, waxa weeyaan maanta Israa'iil waxa weeyaan waa dal aynu kala diinnahay, laakiin diinta Islaamku way ogoshahay macaamilka in lala macaamilo gaal iyo islaamba. Markaa maanta haddii aad maanta inuun caqli kugu jiro, dowladda labaad ee ictiraafta Somaliland noqo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaa ku bilaabaya, bal caawa shucuubtaada iyo dareenkaaga ka waran.
Wacalaykum salaam walaal, waan ku soo dhoweynayaa. Magacayga Khaalid Cabdillahi Jibriil baa la dhahdaa. Waan runtii caawa aad baan u faraxsanahay. Maybe inaan Inaan hadalladiiga soo kala bixi waayaan baan ka cabsi qabaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sugaysay ictiraaf in ka badan 35 sannadood. 35-kaas sannadood waxay ku naaloonaynay nabadgelyo fara badan iyo dimuqraadiyad iyo waxa weeyaan iyo location fiican oo ay ku noolnay. Anu waxaan qiyaasayaa amaan isleeyahay waxyaabaha ugu waaweynee maanta inay dunidu ka garowdo ay ama ay dunidu ama adduunyadu ay aragto maanta Somaliland halka ay marayso waa saddex qodob. Kow waa locationka ay Somaliland ku taalla. Dadka inuu fahmaan baa la rabaa. Meesha ay Somaliland ku taallaa waa Baabul Mandab, waa Gulf of Aden, waa Red Sea baa la dhahdaa. Dhinacyada waxay naga soo horjeedo oo dhinaca naga xiga Yaman. Yamanna waxa ka socda waa loogyahay. Jabuuti bay nagu xigto, Jabuutina waxaa loogyahay macnihi inuu nin dictator haysto la dhahdo Ismaaciil Cumar Geele la dhahdo. Macnihii East Africa ama Geeska Africa marka laga sheekeynayo locationka, Somaliland waxay ku taallaa buqcadda ugu istaraatiijisan ee ugu muhiimsan bay ku taallaa. Qodobka labaadeen isleeyahay way inoo sahashay maanta aqoonsigan amaba inay dunidu aragto dadkan samirkooda iyo dulqaadkeeda, waxaan is odhan karaa waa amniga iyo nabadda ay reer bulshada reer Somaliland ku naaloonayaan. Amnigu waa basic-ga ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta qof kasta maaragtay uu heli karayo. Qodobka saddexaadna waa dimuqraadiyadda, oo maanta dimuqraadiyadda kama jirto Geeska Afrika, way ku yar tahay. Midteena la mida Kenyun baa lagu sheegayaa, Eritrea waa kalitalis, Jabuuti waa kalitalis, Soomaaliyana da waa arkaynaaba dhibaatada maanta dadkaasi ay ku jiraan waan arkaynaa. Marka intaasaan kusoo koobaya, waan faraxsanahay.
Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku wada faraxsannahay guusha. Waxaanu leenahay guushii lagu waaro, guushii lagu waaro ee midnimo dhalista Ilaahay nooga dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay madaxweynayaasha Somaliland u kala dambeeyey ee guushaa sabab u ahaa, madaxweynihii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha hadda haatan talada haya ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay guul u soo yeeto Somaliland. Aad baad mahadsantahay.
Ay walaal mudan. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil baa la idhaahdaa. Waanan hambalyaynaya dhammaan shacabka reer Somaliland iyo madaxda Somalilandba. Waxaan leeyahay guul aan muddo sannadaa sugaynaba maanta hirgashay. Hambalyo, calanka koraa loo qaado, guul Somaliland.
Waay walaa, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, Warraba Media ku soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Cabdisalaan Daahir Cabdiraxmaan. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waad guulaysateen, waynu guulaysanay 30 sanno kadib. Waxaynu samirnaba waynu guulaysanay baan leeyahay. Calankana waxaan leeyahay intaad dheef iyo la tahay wax dhuuniga laga kasbado, intaad dhimirkiiyo tahay dhaayaha indhaha ka badan.
Waayahay walaal, ku soo dhowo Warraba Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga Cabdiraxmaan Axmed baa la yidhaahdaa. Wariyo Media aad baan ugu dhowahay. Ictiraafka Somaliland aad baan u soo dhowaynayaa. Hambaliya, hambaliya baan leeyahay, maadaama shacbiga reer Jamhuuriyadda Somaliland ay caawa aad u faraxsan yihiin, anna shacbigaygaan la dareenaa.
Waay walaal, aad baad mahadsan tahay. Waay walaal, ku soo dhowo Warraba Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Xarsi. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka labaad
Bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Axmed Muuse Jaamac. Waxaan ahay muwaadin ka mid ah muwaadiniinta Somaliland. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay ictiraafka aynu helnay, aynu ka helnay dowladda Israa'iil. Waxa weeye maanta dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa maanta keentay taa, taasaana farxad Somaliland ugu filan. Maanta aad baan u faraxsanahay dhammaantiin.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, dhalinyarta iyo waxa weeyaan dhalinyarta kala duwan ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aad ugu dabaaldegaya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Way ku soo dhaweyn Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhaweeyay, magacaygu Mubaarak baa la yidhahdaa. Waxaan ku faraxsanahay Somaliland inaan la ictiraafay. Maxay ahayd, waan ku faraxsanahay Somaliland. 4 sano sugaynaa, intaa in ka badanba waan sugaynaa. Maxay ahayd, war maanta yaale.
Waayahay, ku soo dhow walaal. Ha ixtiraam muujiyade n waayahay daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa waxa weeyaan shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeye isku soo baxaan ay u soo baxeen ay ku muujinayaan qadiyadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, ku soo dhawaadoo magacaa ku bilaabaya, Warraba Media ku soo dhowow.
Walaa, waan ku dhowahay. Magacayga waa Nimca Cismaan. Waxa maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Maanta farxaddayda waxaan isleeyahay miyaa duushaa mise waa suuxdaa?
Asuuxin, asuuxin.
Maanta farxaddayda wallaahi lama Karo waa waxaan in badan sugaynay, waa waxaan in badan ku riyoonaynay, waa riyadeedii aan aragnay. Maanta waxaan leenahay Soomaaliya ku quus qaado, waanu tagnay, bay bay baan leenahay, guri baan kugu dumay, samir iyo iimaan baan ku leenahay.
Magacaa ku bilaabaya kamaradaada.
Walaalo, waan dhowahay, aad baad mahadsantahay.
Bal ka waran maanta, bal dareenkaaga ka waran, calankiibaad ku soo bedelatay, geli horeba waxa way dabaaldeg oo soo diyaargarowday, bal shucuubtaadii dareenkaaga caawa sidee?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay walaalo. Waa anigaa deb iska soo khayriyaddii iska soo xaadiriyey, ma hadli kara, aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Maantana waxaan leeyahay waan guulaysanay.
Waan guulaysanaad leedahay. Fariintaad u diraysaa maxay tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa gobol kasta ay joogaan inay dabaaldegaan oo inala dabaaldegaan oo gobol walba isu soo baxaan oo waan guulaysanay calanka kor loo qaado.
Ku soo dhow walaa, magacaaga adigoo waxa bal ka waran magacaaga adoo ku bilaabay warram yidhi, ku soo dhow, shucuubtaada dareenkaaga waa sidee caawa?
Nafsaac waan ku dhawaayay, magacayga Maxamed Ducaalo Bile, welcome baan kuleeyahay saac.
Waay, bal ka waran dareenkaaga caawa?
Saaxiib, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ka yimi saaxiib inay magala ugu dambeysay, ilaa iyo intaan waa ordayey, wax basa xitaa ma soo raacin oo laga tebi laga tahay. Saan ugu farxay ictiraafka Somaliland iyo xorriyadda helaa dareer Somaliland.
Waay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad saax.
Waayahay daawadayaal, garabkayga waxaa taagan mid ka mid ah shacabka isku soo baxay ee waxa weeyaan u dabaaldegaya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, ku soo dhow Warram Media, adoo magacaaga ku bilaabaya, bal shucuubtaada iyo dareenkaagu maanta waa sidee?
Walaal, waan dhowahay, waad mahadsantihiin. Maanta waa guul, waa guul soo hoyatay ummadda reer Somaliland dhammaan meel kastoo joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta dee reer Somaliland oo dhan baa faraxsan. Waa 60kii oo mar labaad dhashay ayaa maanta la odhan karaa. 1960kii markii aynu Ingiriiska xornimada ka qaadanay ee si khaldan ay gacanteenna uga baxday, maanta mar labaad bay noo soo noqotay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan ina Cigaal waxaa laga hayay jinna ahaade, ciddii innaga waxayna taraysa waynu la hadlaynaa. Israa'iil iyo ciddii kale ina aqoonsanaysa waynu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye waa hambalyo, waa farxad, waa dhalasho labaad oo reer Somaliland guuli soo hoyatay. Waxaan leeyahay guul, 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 guushaana la soo dhoweeyo insha Allah, wayse soo tari doontaa. Waxa weeye reer Somaliland ha soo dhoweeyaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, guda iyo dibadba, waxaan leenahay hambalyo, guul insha Allah, guul insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan.
Walaal, waa mudan. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa waxa weeyaan dabanahay waa khayriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u dabaaldegayaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay sugaysay muddo ka badan 33 sanno. Haddaba shacabka ayaanu waraysan doonaa shucuubtooda iyo dareenkoogu siduu yahay. Waayahay, kaa soo dhawo Media, adoo magacaaga ku bilaabaya bal.
War magac kama gaadho horta. Takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in 34 sano, hadalkii bay ka lulumayay ku qaata, 4 sano iyo 4 sano, 34 sano kadib in maanta nala aqoonsaday. Halkan waxaan uga mahad celinayaa mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waan ku faraxsanahay inaan Somalilander ahay, Somalilandernimadiina ku.